Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhowaada daawadayaal, warbaahintii Jes Media iyo Ismaaciil Xirsi Cigaal. Qodobada wararka aynu kusoo qaadan doono waxaa ka mid ah nimankii Warsangeli oo dagaal diyaar u ah, weliba qaybo ka mid a. Sidoo kale ciidankii ka soo baxay Calmiskeed oo qaybo ka mida dib loo celiyey inta la furfuray. Halkan iyo madaxtooyada iyo golihii guurtida khilaafaad baa soo dhex galay. Guddi nabadayneed oo la magacaabay oo loo diray kililka shanaad uu fadhiyey beryahanba iyo shirkii ka qabsoomay Qabri Dahar. Waayahay, qodobada iyo qodobo kaleba waan isu taagi doonaa. Aragtidaada adiguna commentiga ka dhiibo, balse yaabaha ay kuula eeg tahay. Shareta iyo liked waa xaggaaga weyn. Halkan iyo Calmiskaad ciidan baa ogeydeen Warsangeliya oo ka soo baxay oo halkan iyo Baran agteeda yimi. Ciidankaasi wuxuu ahaa ciidankii Warsangeli. Mar buu jaanta isla helay, halkaasuu soo degay, xere Warsangeli buu tegey. Markii uu jaanta isla helay, Deni wuxuu ka soo daba diray rag magacyadooda waxba inagu inoo manfici maayaane, rag buu ka soo daba diray. Ciidankii waa la dhex yimi, waa la furfura, qaybo ka mida Calmiskoodiiya baa lagu celiyey dhulkii. Wixii ay ka cabanayeen waa lagala hadlay. Ciidankaasi qaybo ka mid ah ayaa jooga iminka. Waayahay, waxaad arkayseen iyagoo xalay baabuur joojinaya. Haddaba waxa weeye, ciidankan jooga iyo gaadiidkan cusub ee Warsangeli iibsaday maxaa ka suuragala? Nimanka la yidhaaha Dubays, hadda waa Dubays, Warsangeli iskuma jira. Nimanka la yidhaha Dubays waxaa naloo sheegay inay dagaal diyaar u yihiin oo is uruursanayaan oo ay ku tala jiraan, oo waxa weeye aan Warsangeliga kale la qabin, laakiin iyagu ay xabadda u horreysa ridayaan oo laysku wada raaci doono. Ka baadhina maalintaa uu ku khasban yahay boogta fidmada hal nin baa kiciya. Qambalaf waa hal ninoo uu dilo bes, dabeetana waa Daarood iyo Isaaq. Nimankaas waktiga horta aad la ysaga eegaya waa 18-ka May, waa ballan hadda taas. Waktiga aad la ysaga eegaya waa 18-ka May. Waxa kale oo ku garab taagan nimankii Naaleeye Axmed oo Fiqi Fuliye isku uruursanayo, shalay toolana halkaa nin ku dilay. Waa u ballansan yihiin dagaalka noocaasa 18-ka May iyo inta ka horeysabana waa la yska eegaya. Reer Somaliland, marka wax idinku dhacaan baa wax garataan. Ceerigaaba maalintaa difaac adag ha yeelato iyo maalmaha ka horreeyaba. Annagu idiin sheegnay, laakiin ma xukumo annagu ciidanka. Maanta ciidan madaniyana waa la qarameeyey, laakiin allaahuma ballaqt. Annagu waa idiin sheegnay shirarka ka hoos hoostaa ee socda iyo nimankaa Dubaysku waxay damacsan yihiin iyo nimanka Naaleeye Axmed xiriir dhowna waa leeyihin. Ciidankiina siigeeye ninkii la odhan jiray baa wuxuu joogaa Fiqi Fuliye. Taa halkaasaan kaga gudbayaa oo waxa weeye wax kaste idinkoo calanka kor u hayo 18-ka May xusaya, difaacana ku jira. Taas iyadu waa taa. Qodobka labaad yaan isdu taagaya waxa weeye guddidii nabadaynta ee loo diray in ay nabadgelyo ka keenaan arrimaha maanta Somaliland iyo xuduudaheeda ka jira. Waxaa diiday ama ay khilaafaad ku dhex maray golihii guurtida iyo madaxtooyadii ayaa labadaasaa khilaafaad ku dhex maray. Magacawga guddidaa waxaa iska lahaa madaxweynaha iyo xukuumaddiisa. Golihii guurtiduna waa diideen oo waa kasoo horjeesteen guddidii. Haddaba halkaa loo diray matalaadayay matashaa? Waa Somaliland ciddii matashaa. Maxaa u qabsoomay ee iminka laga haya? Weli ma hayno wax u qabsoomay. Ma waxay doonaysaa in ay dhexdhexaadiso wixii ka dhacay Dacawaley iyo xaggan, mise wixii Sool iyo Sanaa ka socday? Intaba waa u xil saaranta. Haddaba waxa weeye, guddidaas ma lagu wada qanacsan yahay? Waa maya, laguma wada qanacsana. Waxaana ugu horreeya golihii guurtida oo arrimaha noocan oo kalea iyagu magacaabi jiray loona xil saari jiray. Waxa weeye golaha guurtidu arrimo dibadda uga soo baxay ayaa jira in aanay ku qanacsanayn guddidaa la dirtay, inaanay waxba ka ogeyn, in aanay matelinba. Waayahay, haddaba golahan guurtidu muxuu yahay? Halkaan isku taagi. Golaha guurtida horta waa awoodda ugu sarreysa dalka Somaliland haddaad maqasho dastuur ahaan.
Iyo xeer ahaan, sharciyo ahaan, horta way ugu sarreysaa awoodda. Waxaanay awood uu u leeyihiin madaxweynaha hadda jooga inay eryi karaanba oo dastuurku siinaya. Haddii uu maqan yahay ama doorasho ama arrimo riski ah uu dhex galana, awoodda inay dalka iyagu gacanta ku hayaan ayay dastuurku siinaya. 72 xeer iyo dastuurka qaybo ka mid ah sheega. Waxa weeye golahan guurtida marka hore horta waa awooddii dalka ugu sarreysay. Awooddii dalka ugu sarreysay hadday yihiinna, shaqadooda gaarkaay waxa weeye arrimaha nabadgelyada iyo arrimaha diinta. Horta iyagu mid dastuurka qodob aanay iyagu shaqo ku lahayn ma jiraan. Waxay yidhahaan wuu soconayaa baa soconaya. Horta waxaynu rajaynaynaa in khilaafaadkaana ay soo afgo'o, way isku fahmaan. Guddidaana anigu shacab ahaan ra'yigayga waxaan qabaa, guddi marka la magacaabayo waa in qayb golaha guurtida ka mida lagaga daraa, sababtoo golaha guurtida waxay ka shaqey shaqadoodaaba tanaba. Xubno ka mida in lagaga daro oo Daarood iyo Isaaq baa. Golaha guurtida maaha Isaaq oo keliya, Daarood baa ku jira, Ciisaa ku jira, Sabaroon baa ku jirta, cid waliba ku jirta, Gabooyaa ku jira, ciddii la doonayo iyo weliba dhaqanka kaleba in la isku daro oo sida ay ku ambabaxaan bay wacnaan lahayd. Laakiin guddi aan la ogeyn oo Somaliland ama xukuumadda Somaliland ay magacowday oo nabadgelyo u dirtay oo weliba arrimo dhaqana, aniga qudhaya suuragali lamaaha, waana ka soo horjeedaa guddida la magacaabay. Annaga iyagaasi halkii lagu magacaabayay iyo halkii laga diray iyo maxaa sheegay, waxa dee warqad in laga soo saara bay ahayd. Wax xukuumadda iminka joogtaana xataa kamaradahay ka dhuumataaba. Waxa weeye nabadgelyada way ku fiican tahay, kuwo hore ay soo afjartay way jirtaa, welina way ku howlan tahay, laakiin wax kastaa sharci waa inay ku salaysnaadaan. Sababta annaga maanta dan nooma aha inay golaha guurtida iyo khilaaf dhex maro madaxtooyada. War waa idin salaamaya, idinkuna aragtidiinni ka dhiibta aad horeba uga dhiiban jirteen, like iyo share-ka, aragtidaada, subscribe, intaasi waa xaggaaga. Tan iyo kulantideenna dambe waxaan idin leenahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Balaayadana Ilaahay haynaga hayo, nebigana ha lagu saliyo caleyhi salaatu wasalaam.